Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa qarax maanta xilligii salaada Jumcaha magaalada Baydhabo lagu dilay wasiirkii wasaaradda cadaaladda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka gedisan ayaa ka soo baxaya. Waryahayaga Muxudiin Xusni ayaa eegaya warbixintan.
Marka bani aadanka hooba lan adaka kor surino ka koontarooraba reedka surunba la ara sidii isu meelo gafka anka dhiyo yaraadas dadkii koontarooro fadiyu wadaa'ada wala xugmiyaasu.
Kani waa wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur. Waxa uu maanta ku dhintay qarax ka dhacay masjidka Mumbashar oo ku yaala xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo kadib markii salaada khudbada laga soo baxay. Waxaa kaloo ku dhintay wiil uu dhalay oo lagu magacaabo Cabdirasaaq. Dhaawacyo ku dhow 10 ayaa la dhigay cisbitaalka magaalada Baydhabo. Waxaa ku jira laba wiil oo aabbo u yahay. Dhaawacyadooda ayaa halis ahaa, waxaa loo qaaday dhanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxa ayaa dad goobjoogyaala waxay sheegeen inuu ahaa miinada dhulka lagu aaso ee meelaha fogfog laga hago. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed laamaha amnigeeda ilaa iminka kamaysan hadlin qaraxan uu ku dhintay wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur. Qaraxan uu ku dhintay wasiirkii cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ilaa iminka laamaha amniga aysan ka hadlin. Laakiin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid a golaha wasiirada ayaa ka taacsideeyey geerida wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed. Waa mas-uulkii labaad oo toddobaad gudihiis qaraxa uu ku dhinto, iyadoo maalmo ka hor guddoomiyihii degmada Marka xaruntiisa lagu qarxiyey. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Qaadleyda mirowga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay cabasho kala gedisan ay ka muujinayeen dhibaato ba'an oo lagu hayo ka ganacsiga qaadka iyo weliba dulsaar ba'an oo la saaray qaadka, waxayna baaq ay u direen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo kulankoodii ku sheegay inay u mahad celinayaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu ka jawaabay baaqii ay dhowaan ay jeediyeen. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Maxamed Cali Weli.
Guddiga dalladda qaadka mirowga ayaa u mahadceliyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wax ka qabtay cabashooyinkii ay u direen dhowaan, kana jawaabay madaxweynaha, islamarkaana uu wax ka qabtay. Sidoo kale guddiga ayaa ku dhawaaqay inay muddo 2 maalmooda ay joojiyeen qaadkii ay dalka Kenya ka keeni jireen, taasi oo ay u sababeeyeen in ay qiimaha qaadka ay kordhiyeen ganacsatada reer Kenya oo ay ka soo qaadan jireen, iyadoona Muqdisho lagu kordhiyey canshuuraha qaadka. Guddoomiyaha dalladda Miro Association ayaa u mahad celiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabay cabashooyinkoodii.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, maadaama shaqadii inta badan xayirnayd ay fureen, inkastoo ay jiraan culaabo. Kuwaasna waxaan ka codsanaynaa si nala kaga qayb qaato, naloola qayb qaato in maaragtay madaxweynuhu aan la kulanno madaxweynaha iyaga oo uu naga ogolaado inaan la kulanno. Marka sidaasaan codsanaynaa, waana ka mahad celinaynaa furustiina loo furay shaqooyinka iyagii hore oo muddada dheer ay xayirtay dowladdii hore. Marka taasaan ka mahad celinayaa.
Sidoo kale xubno ka mid ah dalladda Miro Association ayaa ka hadlay sababaha labada maalmood ay u joojiyeen qaadka Kenya.
Xasan Sheekh Maxamuud aan uga mahad celinno maadaama shaqooyinkeenni uu noo soo celiyey, cabashadeenni galabta dhoweed meeshaan aan ka jeedinana uu ka jawaabay. Inkastoo weli caqabada jiraan, waxaan ka codsanaynaa caqabadaha jirana madaxweynuhu siduu midii horeba uga qayb qaatay inuu culaysyada jira nagala qayb qaato. Oo cabashada aan wadanaa waxa waaye shaqadeenni, mudane madaxweyne, waxaa siyaasiyiin iyo xildhibaano iyo dad siyaasiyiin hore iyo xildhibaano hore ahaa jiray ayaa xafiisyada dowladda taagtaagan oo raba inay shatiyaal soo qaateen, oo raba shaqadeenna inay burburiyaan, oo raba shaqadeenna inay nagu baadaan, oo ka shaqaynahaya xilli walba. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa maadaama annagu aan ganacsato nahay, shacabna aan nahay, siyaasiyiinna aan ahayn, dadka ganacsada qaadkana aan nahay, waxaan kaa codsanaynaa inaa arrintaas culayska nagu haysa inaa naga bahalka ii sheeg dowladdeena Soomaaliyeed ay naga xaliso. Waxaan sheegaynaa inaan qaadka joojinnay muddo 2 Beri ah inaan joojinay annagoo ah ganacsatada qaadka keensada, colaysida jira awgood beeraaleyda Kenya suuqyada intaan ka wada hadlayno ayaan waxaan joojinay qaadkii imaalaha berri magaalada Muqdisho.
Cabashooyinkeennu waa badan yihiin, ama dhan dibadda ah oo Kenya oo kaleeto oo suuqii ganacsiga qaadka ah ha ahaato. 3 habeenaan hadda ka shaqaynayna qaadka, 3 maalmood uu degay. Saddexdaa maalmood shaqadu 800 ay ku bilaabatay, haddeerna 1200 ay mare inkirdiib buli waaye, yani meeshay u socoto. Soo in wax laga qabto waa rabnaa qiimo kororkaas ku yimid qaadkii. Waxaan kaloo rabnaa in wax laga qabto canshuuraha oo ayakuna koror zaa'ida sameeyey markii aan shaqada bilownay. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, dee wax walba social mediana loogama hadli karo. Madaxweyne inaan ku eedaynana ma rabno. Waxaan rabnaa inaan fadhi ka yeelano dhibaatooyinkana haysta. Maalin walba social kuma soo istaagi karno, caqabadeennuna waa badan yihiin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xildhibaane ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa waxa ay ka qayb galeen aaska guddoomiyihii hore ee golaha guurtida maamulkii Ximan iyo Xeeb, kaasoo lagu aasay magaalada Cadaado. Mubaarak Maxamuud Aadan ayaa warbixintan eegaya.
Allah u naxariistee nabadoon Cabdiwahaab Sheekh Aadan oo ahaa guddoomiyihii golaha guurtada maamulkii Ximan iyo Xeeb oo dhowaan ku geeriyooda magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa lagu aasay deegaanka Burdiir oo qiyaastii 45 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada tan Cadaado. Marxuumka oo diyaarad siday ka soo degta garoonka diyaaradaha ee Cadaado ayaa aaskiisa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmooyinka Baxda iyo Godinlabe, culamaa udiin, odayaal dhaqameed, qaar ka mid a musharaxiinta maamulka degmada tan Cadaado iyo dadweyne kala duwan. Culamaa udiin iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee aaska ka qayb galay ayaa marxuumka Allaah uga baryey in Jannatu Fardowso uu ka waraabiyo.
Marti la jecel yahay Ilaah inuu ka dhigo, Jannatulfirdows alaclaa Ilaah uu ku marti qaado. Daarta adduunya waa ka tegey ee daarta aakhiro Ilaahay uu ku marti qaado. Sidaasaan maaragta Ilaahay uga tuugaynaa, waana u rajaynaynaa Ilaahay uu naxariisto. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Naf kulligeed waxay dhidhaminaysaa mowt. Wax alla wuxuu doono ha ahaado, naf kastaa mowday dhidhaminaysaa Ilahay leh subxaana wa tacaala.
Aan ku xasuusanno inaan wanaagga ka shaqayno iyo khayrka intaan nool nahay. Taas annaguna ku xasuusaynaa. Wixii meedka anfacay inaan ka shaqayno. Waxaan leenahay qabriga su'aashiisa Allah u saqiro, wax ka soo dhiba Allah ka xafido, meeluu uga raystana Allah ka dhiga qabrigiisa adduunyada uga raysta, sidii Sheekh Maxamed ba hore u sheegay.
Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Anugu inta aan ka aqaano nabadoon Cabdiwahaab, dowladdii Maxamed Siyaad Barre intay jirtay iyo intii ka dambaysaba nabadoon caan ah ee la yaqaano oo nabadoonnada Saleebaan oo macruufka ka mid uu ahaa. Aniga intaan ka aqaano nin aad iyo aad wanaagga uga shaqeeyuu ahaa. Wuxuu kaloo ahaa golihii guurtiga ee Ximan iyo Xeeb.
Ehelada marxuumka ayaa dhankooda codsaday in marxuumka la cafiyo.
Intii soo dadaashay oo janaasada iyo aaska nagala soo qayb gashay, meel walba ay ka yimaadeen, qaar badan Ilaahay ha siiyo. Qabriga dushiisa weliba waqtigii ugu xaajada badnaa, ugu faqiirsanaa, ducaa lagu kaalmeeyaa maahane. Maxaa yeele annaga camalkeenu waa yar yahay, dembigeedununa sida guud waa badan yahay. Marka Ilaahay noo duma dhaafo dhammaanteen.
Guddoomiyaha degmada Godinlabe iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhankooda ehelada iyo bulshada uga tacsiiyey geerida ku timid nabadoonka, ayagoona Allah uga baryay in Jannatu Fardowse uu geeyo.
Asagana Ilaahay jannadii Fardowsa ugu bishaareeyo, qabrigiisana beeraha jannada ka mid Allah uga dhigo. Warka kusii dheeraama, waqti badan ma jiro. Aan iska cafino dhammaanteen. Waxaan gaar uga tacsiyeynayaa hoos qaraabadii iyo ehelkii iyo qoyska uu ka baxay ayaan uga tacsiyeynayaa.
Wuxuu ahaa duul nin muslima oo maaragta ka shaqeeya islaaxa ka shaqeeya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisa migta Allah ka siiyo, dembigiisa Allaha dhaafo, dembigiisa Allaha dhaafo, qabriga Allaha waasiciyo, Jannatul Firdowsa Allaha geliyo.
Allah u naxariistee nabadoon Cabdiwahaab Sheekh Aadan ayaa ka mid ahaa nabadoonnada lagu garan ogaa deegaanka, isagoona lagu xasuusto kaalintii ku lahaa nabadaynta deegaanka.
Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo weliba madaxweynaha waddanka China, Master Jinping, iyo weliba Joe Biden ayaa waxay hawada isku mariyeen cagajugleyn, sida uu warbixintan uu ku eegayo wariyahayaga Cagmadhige.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo telefoonka muddo 2 saacadooda maalinimadii shalay kula hadlay madaxweynaha dalka China Xi Jinping ayay labaduba midba midka kale dignin xoog loo u diray oo ku aadan jasiiradda Taiwan. Madaxweyne Joe Biden waxa uu shaaca ka qaaday in jasiiraddaasi ay tahay mid ka gaara dalka China, laakiinse dowladda China ee shaaca ka qaaday China inay tahay mid qura, Taiwanna ay ka mid tahay, ciddii isku dayda arrimahaasi wax ka baxsan ee la timaadana inay faraha la geli doonto dab iyo holac, waa siduu hadalka u dhigay Xi Jinping. Labada hogaamiye waxay si aada u kala aragti duwanaayeen iyo labada dalba arrinta ku saabsan Taiwan, oo China ay u aragto Taiwan inay ka tirsan tahay, laakiin dowladda Maraykanku si gaara ay ula macaamisho, walow diblomaasinnimo aanay u aqoonsanayn, laakiin haddana hubka ay ka iibiso iyo arrimo kale oo xiriira. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay dowladda China in laga rabo inaanay faragelin arrinta ku saabsan Taiwan, laakiinse madaxweyne Xi Jinping waxa uu si qayaxan u caddeeyey cid kastoo isku dayda in ay dowladda China kala hadasho arrinta ku saabsan Taiwan oo ay u aragto Taiwan inay ka baxsan tahay dhulweynaha China ay faraha la geli doonto dagaal iyo dab iyo holac intaba. Hadalkan adag ee ka yimid Xi Jinping ma aha mid cusub ee waxay ahayd sanadkan horaantiisii markii xubno ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanku ay Taiwan tageen in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka China ay ka dhawaajisay in tallaabo adag iyo ciqaab ay mudan doonaan cid kastoo isku dayda inay Taiwan ay isku dayda inay ka goyso dhulweynaha China. Hadalkan hadal lamida ayaa mar kale waxa uu ahaa sanadkii hore mid ay ka dhawaajisay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka China. Madaxweyne Joe Biden iyo madaxweyne Xi Jinping waxay ka wada hadleen, marka laga yimaado Taiwan, arrimo kale oo ay kamid ahaayeen isbeddelka cimilada dunida iyo dhinaca amniga caafimaadka. Labada hogaamiye marka la fiiriyo arrimaha ay ka wada hadlayeen, waxaa kaloo ay arkayeen inay labaduba ay maamuli karaan oo ay diyaarin karaan kulan weji ka wejiya oo ay toos isu arkaan haddii markaasi labada dhinac ay isku afgartaan. Madaxweyne Joe Biden intii uu madaxweynaha ka ahaa dalka Maraykanka marna si toosa ulama kulmin madaxweynaha dalka China Xi Jinping, laakiin 2015-kii ayuu Joe Biden kula kulmay madaxweyne Xi Jinping magaalada Washington markii uu booqanayay, xilligaas oo Joe Biden uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka. Waxaa jiray arrin ay ahayd in laga hadlo laakiin aan laga hadlin, oo ahayd arrinta ku saabsan xilligii Trump uu madaxweynaha ahaa in canshuur xaddaafa lagu soo rogay alaabooyinka lagu farsameeyo ee laga keena dalka China ee la keeno dalka Maraykanka suuqyadiisa, taasoo la sheegay in haddii laga wada hadli lahaa ay dhici lahayd inay sahli karayso dhinaca sicir bararka Maraykanka, laakiin aan la soo qaadin. Marka la fiiriyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku waxa ay sheegtay in haweeneyda lagu magacaabo Nancy Pelosi oo ah afhayeenka aqalka hoose ee dalka Maraykanka aanay sheegin oo aanay shaacin inay tegi doonto waddankaasi ee China dhulka uu sheegto ee Taiwan, laakiinse warar ayaa jira sheegaya in haweeneyda toddobaadka soo socda la filaya inay tagto, taasoo sii murjisay oo sii xumaysay arrinka markii ay China hadalkaasi maqashay, laakiin qaybta arrimaha dibadda ee Maraykanku ay sheegayso inaan weli la shaacin. Haddii ay dhacdo Nancy Pelosi in ay tagto Taiwan, waxay noqonaysaa hogaamiyihii amaba siyaasigii ugu sarreeyey dhinaca Maraykanka marka laga yimaado madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee booqda Taiwan tan iyo 1997-dii. China iyo Maraykanku waa laba wadan oo dhaqaalaha ku kala tartama midba midka kale, laakiin xiriirkooda aanu fiicnayn, balse wuxuu sii xumaaday markii madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Trump uu jagada qabtay 2016-kii, taasoo 4-tii sano oo madaxweynaha ahaa ay ahayd xiriirka China iyo Maraykanku mid aad iyo aad u liitay. Lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto, laakiin mar walba labada dhinacba waxay ku goodiyaan arrimo badan oo aanu dani ugu jirin marka la fiiriyo labada dal iyo labada shacab intaba. Kulankan dhinaca telefoonka ee 2da saacadood qaatay Khamiistii waxa uu ahaa mid laga hadlay arrimo badan, laakiin u muuqda inaan haddana sidii la rabay aan wax loo dhigin.
18 ruux ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen daadad xoogan oo ka dhacay dalkaasi Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in dadka saameynta ku yeeshay daadadkaasi qaarkood lala cararay cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Tehraan.
Waxaana wararku ay tilmaamayaan in wasaaradda caafimaadka ee waddanka Iiraan ay la tacaalayso daadad kale oo la sheegay inay ku soo fool leeyihiin magaalooyinka buuraha dhaca ee ku yaal dalkaasi Iiraan. Guud ahaan warkii caalamka, daawadayaal, caawa halkaas aynoo joogo.